Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, ayaa ka digay in dad gaar ahi ay sheegtaan dhulka danta guud ah, gaar ahaan goobaha ay ku yaalaan dugsiyada waxbarashada ee dowladdu, islamarkaana aanay aqbali doonin cid kasta oo isku dayda inay bililiqaysato, siduu hadalkiisa u dhigay Mudane Axmed Maxamed Diiriye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo Isniinta 17-ka Februari socdaal ku yimid gobolka Gabiley ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dugsiyada waxbarashada dawliga ah ee magaalada Wajaale, waxaana uu sheegay inka wasaarad ahaan ay ambiil ka qaateen xukun ay maxkamadda gobol degma Gebile ay ugu xukuntay dad sheegtay mulkiyadda dhulka baraxadda dugsiyada waxbarashada dowladda ee lagu magacaabo Xasan Cawke iyo Kaamil Ciise oo ku yaala magaalo ganacsiyeeda Tog Wajaale ee gobolka Gabiley.
Meel walba halkana qura maahee, dantii guud baa weerar lagu soo qaaday. Hadduu qof leeyahay cidima taabanayso, laakiin wixii guud baa loo arkay inuu biliqa yahay, laakiin biliqa ma noqonayaan, wallaahi inayna noqonayaan. Waxa laysu raacayaa sharciga. Nin walba sharciga wixii aad wax ku heshaad leedahay. Sharcigan la tiigsananaya iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka, ee la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaha lagu barta ay noqoto. Sharci unbaa nalaga qaadi karaa, sharci darro lagu qaadi maayo. Xoog iyo qaylo iyo baroor iyo darajo lasoo gashada midna laguma qaadi karo. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin, oo bilaahi inaanan ka hadhin, oo tallaahi inaanan ka hadhin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Abakor, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, maayirka magaalada Gabiley, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi iyo maamulka degmada Wajaale ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan kaloo bulshada si gaara ugu sheegayaa, wuxuu waajib ka saarayay dadka inay iyagu dhulka ilaaliyaan. Dhulka waxbarashada waxaa ka mamnuuca in loo soo dhawaado, meherad laga agfurto. Dugsiga imika Maxamed Cali mujaahidka Mahdi Cali waxa wey nasiib darro weyn baa ka jirta, laakiin tallaabo deg dega laga qaadaya isagana. Lama ogolaanayo in deerku wareegsanaado oo cidi meherad ka furato.
Halkan waxaan ku idhi maayarkii Wajaalena wuu joogay oo Xaashi oo nin dee odayo soo shaqeeyey ah. Waxaan runtii aad iyo aad dee isagana odhanayaa, war degmadan Wajaale waa meelaha calaamad su'aashu saaranta xagga waxbarashada. Halkan wasiir imika dhulkii waad arkaysaa. Waxaynu mari doonaa dugsiga kale suuqa ku yaalla oo isagana meherada xidhaan oo xagga hore laga degey, dugsiga Mahad Cali Faarax, oo isaguna xaalad adag dee ku jira.
Runtii in waxbarashada dee la taageero oo runtii meelaha galdoololooyinka ah iyo waxyaalaha ay tabayaan in lala socdo aad bay muhiim u tahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, ayaa 17-ka Februari magaalada Gabiley ka dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta ee uu yeelanayo gobolka Gabiley.
Iskuulkan waynu dhagax dhignay, Ilaahay inoo barakeeyo. Intaasoo cilmi waynu ka baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno Gabiley oo intaasoo warshadood leh oo iskuulkana laga soo baxo. Dowladda hoose gobolkana waan ku ammaanaya.
Sacaadatu wasiir, golaha deegaanka ee degmada Gabiley runtii sida Cabdilaahi iyo isuduwahuba ka warramayeen, waxay ka mid yihiin dowladaha hoose dalka ee waxbarashada sida dhow la shaqeeya, hadday tahay tu hoose, hadday tahay tu dhexe, hadday tahay tu sare iyo jaamacadba.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.